Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, duqa magaalada, wasiirada, xubnaha baarlamaanka aqalka shacabka, senatarada, ganacsatada, diplomatic corps iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad ee ku beegan 28-da bisha May. Waa maalin weyn oo xusuus badan nagu leh. Waa maalintii dhiigcabihii Mengistu Haile Mariam dalka laga eriyey, isaga iyo xukuumaddiisa. Halganku wuxuu ahaa mid soo socday 17 sano oo ay bilaabeen dhalinyaro ka carootay cadaadiskii xukuumaddii gumaysiga ahayd ee hogaaminaya Mengistu Haile Mariam. Halganku wuxuu ahaa mid dhiig fara badan iyo hanti fara badan loo huray. Waxaa taariikhdana baraysaa dhammaadkii 70meeyadii ilaa 80meeyadii in xukuumadihii dalalka deriska markaa ka jira, waa Etoobiya iyo Soomaaliya, mid kasta uu barigantaali jiray jabhado midka kale lid ku ah. Halgan dheer kadib, jabhadihii labada dhinac ku dagaalamayay ama ka dagaalamayay waxay ku guuleysteen in ay ka tuuraan xukuumadihii ka arriminayay Addis Ababa iyo Muqdisho xukunka si isdaba joog ah, balse waxay ku kala duwanaadeen natiijada guusha. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego marka aan leeyahay waxay ku kala duwanaayeen natiijada guusha. Jabhadihii Mengistu Haile Mariam uu taageeraya Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen inay xukun ka tuuraan xukuumaddii Soomaaliyeed, balse ma dhicin in xukun loo dhan yahay ay dalka ka sameeyaan. Dhinaca kale, jabhadihii Soomaaliya iyo saaxiibada ay taageerahayeen waxay ku guuleysteen xukunka inay ka tuuraan, isla markaana xukun loo dhan yahay oo dimuqraadi ah inay sameeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, taageerada Soomaaliya ay siin jirtay jabhadihii Itoobiyaanka ahaa markaas jiray, marka aan dib u milicsano, ma aha wax halkan aan kusoo koobi karo marka aan eegno dhanka siyaasadda, militariga, istiraatiijiyadda iyo dhaqaalaha. Soomaaliya waxay u hurtay dhaqaale xoog badan, waxay u hurtay taageero dhanka siyaasadda, waxay u hurtay diblomaasiyad xoog badan si jabhadahaas Itoobiyaanka u guuleystaan. Xukuumadda maanta jirta ee Itoobiyana waa natiijadaasi ee ka dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, Etoobiya weli halgan cusub oo dheer ayay ku jirtaa, halgankaas oo ah la dagaalanka saboolnimada iyo gaajada. Inkastoo 27kii sano ee lasoo dhaafay kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa arrimo bulshadeed wax weyn laga bedelay, haddana hawsha far kama qodna markaad eegtid baaxadda hawsha taala. Si kastaba ahaatee, dalka wadajirkiisa waxaa damaanad qaad u ahaa dastuurka dalka. Inkastoo turanturooyin ay iska jiraan mararka qaarkii, dowladduna ay ku howlan tahay xallinta duruufaha jira, haddana ururka talada haya ee EPRDF wuxuu xoogga saaray yagleelidda maamul wanaag looga guungaaray xallinta tabashooyinka kala duwan, taas oo tallaabada ugu horreysay ay qaadeen ama la qaaday ay ahayd isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare oo ahaa ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal oo iyaguna dad cusub loo doortay. Ra'iisul wasaaraha cusub Dr. Abiy Axmed Cali wuxuu xoogga saaray dhegeysiga tabashada shucuubta Etoobiya si loo gaadho isfahan qaran iyo midnimo. Durbo kalsoonidii shacabku ku qabay dowladda tartiib tartiib ayay usoo noqonaysaa. 28-ka May waa maalin baal dahab ku leh taariikhda Etoobiya. Waa maalin weji cusub u bilowday xiriirka labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa lama iloobaan ah in 2007dii safaaradda Etoobiya ay ahayd safaaraddii koowaad ee dalka dib looga furay. Xiriirka labada dalna wuu soo wanaagsanaanaya maalin maalin ka dambeysa. Iskaashiga dhanka siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyaduna oo heer madaxeed ama heer hay'adaha dowliga waa kuwo sii xoogaysanaya maalin maalin ka dambeysa. Rajaduna ay tahay iskaashiga in uu gaaro mid dhaqaale iyo mid isku socodka dadka. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan haysanaa fursad qaali ah oo lagu xoojin karo iskaashiga labada shacab iyo adkeynta xiriirka labada dowladeed. Madaxda cusub ee dalka Etoobiya waxay shaaciyeen in mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya Ay sii doonaan dalka dalalka deriska. Wuxuu fikirkani ku soo aadayaa mar madaxda Soomaaliyeed ay muujiyeen ka go'naansho in xasilinta dalka mudnaanta koowaad ay siin doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in halkani aan idinkula wadaago rajada ah in sanadka xiga, marka aan u dabaaldegayno 28-ka bisha May, aan ka hadli doono guulo waaweyn oo laga gaaray dhanka iskaashiga iyo xiriirka labada dal. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya iyo Itoobiya guul iyo iskaashi hor u socod leh oo ku salaysan isqadarin, walaaltinimo iyo wada qabsi. Asalaamu calaykum.
Safiirka dalka Turkiya, mudanayaal iyo marwooyin, caawa halka sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda Ginbood 20-keedii 2007 ayay u tahay dalka Itoobiya. Innaga waa 18-ka May, 29, 28-ka May 2018. Farqiga halkaa ku jira waad garan kartiin. Waxa weeye taariikhda Itoobiya waxaa laga soo qaadaa milaadiyadii, waxaan filayaa 8 sano kadib ayay dalka soo gaartay. Taariikhdoodu markaa halkay ku fadhidaa halkaa weeye. Farqi baa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya 8 sano oo leap year-ka ah ama 7 sano. Waxaan isleeyahay Kamaaludiin, safiirka Itoobiya, ayaa sheegay caawa xafladdan qiimaha ay leedahay oo ah waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam iyo Dargigii ee nidaamkan hadda jira uu soo bilaabmay. Waan qirayaa, waa runtii. Laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Midi waxa weeye dalkaas markay soo galeen jabhadahaasi waa la badbaadiyey oo wuu badbaaday, oo magaalada Addis Ababa Mengistu kolkuu ka baxay lama burburin, lama bililiqaysan, laakiin Muqdisho waynu bililiqaysannay, waynu burburinay. Farqiga u dhexeeyaana, farqiga inoo dhexeeyaana kaa weeye oo yeelanaya micno weyn oo aad moodayso innagu inaynu u qaadannay dowladdii inay lahayd waxa jiro oo dhanba, laakiin dadkoodu way garteen inay iyagu leeyihiin. Farqiga aynu leenahay intaa weeye. Waxaan isleeyahay caawa aniga hadal badan halka igama baahna. Waxaan leeyahay colaaddu ha ka dhammaato Geeska Afrika, nabadii ha u soo hoyato Geeska Afrika. Dhammaanteen arrintaa waa inaynu maskaxda ku qabsannaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.